Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ooyintii uu ooyey Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey wadanka Kenya, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo shirkad dhul uu ku yaalo guri isaga uu degan yahayba lagu korduminayo, islamarkaana loo sheegay in aysan ka amar qaadan ciidankaasna saraakiishooda ay u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya aysan ka amar qaadan, in safiirkaasi darajo intaas lee ka gaaray siyaasadda dalka iyo hoggaankiisa uu ku dhex ooyo magaalada Muqdisho maxay ka dhigan tahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa tegay degmada Dayniile, uguna baaqay tolka uu ka soo jeedo inay ishubeeyaan oo dhulkooda lagu soo wajahan yahay, loona baahan yahay inay isdifaacaan. Sidoo kale nabadoonkii dowladda Soomaaliya ay ku xirtay garoonka Aadan Cadde ee markii dambe la sii daayey oo isaguna Dayniile ka soo jeeda ayaa hanjabaad cusub u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muqdisho unukaa leh oo Muuse Suudi Yalaxow uu yidhi, dood weynaa ka dhalatay, siyaasiyiin badanaa ka hadlay, shacab badanaa ka hadlay, laakiin qadiyadda Muuse Suudi Yalaxow ee magaalada Muqdisho waxaa difaacay nabadoon Abaabul oo isaguna caddeeyey in caasimadda la wada leeyahay, laakiin gobolka Banaadir ama Xamar aan la wada lahayn oo dad gaara ay leeyihiin, isagoo sidoo kale ku baaqay taalada Dhagaxtuur in dib u dayactir lagu sameeyo, islamarkaana laga dhigo taalo qurux badan.
Cabdulle iyo wadaadkan lambar 4 suran magaciisa waa duub kale, Axmed Gurey, cidaa iskale. Shalay iyo kuwa meesha madax ka ahay noo sheegeen inuu carada dhan soo laayo, arriga dhan laayo, kor noo saareen. Anuga dhagax tuuraa nagula sheegaa, waana dharlaaya. Gabdhaha xataa fiirima karaan, maxaa yeele alaabtiisiyaa muuqato. Onu ka isaga sabrayn. Hal shaksi male magaalada maahan, waxa halka shaksi lahayn caasimadda waa caasimadana inta madaxda fadhida waa onukaabaleba been maaha.
Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saacado ka hor sheegay in dalka xaalad gaaja uu ku jiro, ciidanka aysan nolol haysan, shacabka intiisa kalena aysan nolol haysan, oo dadka 24kii saacba halgelin inay wax cunaan laga yaabo. Soo dhowaada. Wararkaa soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka caroodeen ilmadii ka timid safiirkii Soomaaliya u fadhiyey wadanka Kenya, horey usoo noqday dhowr jeer guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo isagoo ilmeynaya waraysi bixiyey, islamarkaana cabasho ka ahaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo nin ganacsado ah oo magaciisa uu ku sheegay Gaduudow. Safiir Tarsan ayaa madaxweynaha Soomaaliya la xiriiray ka hor inta aysan dhacdadan dhicin, waxaana uu sheegay cod uu ugu duubay dhinaca WhatsAppka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ugu sheegay in la badbaadiyo warshad yar oo ku taala dhulka hadda la isku haysto, oo cisbitaal ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho ay doonayaan in goob gawaarida la dhigto ay ka dhigtaan, halka isagu uu sheegay madaxweynaha inuu badbaadiyo shirkaddan maadaama ay tahay shirkad yar oo shirkadaha yaryarka ah xilligan Soomaaliya ay faa'iido badan u leeyihiin. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxaa u tegey xubno ee ka socday ganacsada Gaduudow iyo ciidamo ay wataan, waxaana loo sheegay in halkaas uu isaga guuro, iyaguna ay iibsadeen dhulkan oo madaxweynaha Soomaaliya 11,000 oo dollarka Maraykanka ah waa 11 milyan oo dollarka Maraykanka ay u direen madaxweynaha. Sidaas daraaddeed inay ka rabaan in calaaboos ay xisaabsadaan $65,000, haddii kale uu isaga guuro dhulkan. Wuxuu sheegay $65,000 inuusan haynin. Wuxuu sheegay in uu isaguba xaaladiisa u yaaban yahay. Wuxuu sheegay madaxweynihii inuu jawaab ka sugayo oo ay isaguna ku qadariyaan, maadaama safiiran uu soo noqday, guddoomiyihii gobolka Banaadirna uu soo noqday, laakiin ay u sheegeen inaysan iyagu ka amar qaadan madaxweynaha Soomaaliya, laakiin ay ka amar qaataan Ganacsadahan Gaduudow lagu magacaabo. Arrinta ku saabsan ooyinta Safiir Tarsan ayaa dad badan ay walaac ka muujiyeen oo ay yidhaahdeen meel Tarsan uu ku oynayo, dee qof shacab ah iyo qof kaloo siyaasi ah wax u yaala ayaanba jirin. Haddii lagu qadarin waayo inuu safiir horey usoo noqday, haddii lagu qadarin waayo guddoomiyihii gobolka Banaadir inuu soo noqday, haddii lagu qadarin waayo in madaxweynaha Soomaaliya saaxiibadii ugu dhow uu ka mid yahay, in maanta uu ku dhex ooyo Tarsan magaalada Muqdisho oo uu leeyahay waa lay liif garaacay, wax fudud maaha. Haddaba Tarsan wuxuu caddeeyey in madaxweynaha Soomaaliya uu u soo jawaabay, qoraal koobanna ugu soo jawaabay, uuna u sheegay in arrintaas wax laga qaban doono insha Allah. Marka isagoo madaxweynaha jawaab ka sugaya ayaa nimankii ganacsatada ahaa iyo ciidankii ay wateen ay u tageen Tarsan, islamarkaana ay ku yidhaahdeen halkan isaga bax. Haddaba daawadayaal, arrinta safiir Tarsan baraha bulshada ayay qabsatay, dad badanna way ka falcelinayaan, iyaga oo sheegaya in Tarsan maanta wuxuusan filanayn uu kala kulmay dowladnimada Soomaaliya. Arrintan sidoo kalena ay caddeyn u tahay in ama madax noqo ama shacab noqo dhulkaas haddii dowladda ay usoo baahato ay iibsan karto oo aan lagu joojinayn. Madaxaan ahaan jiray iyo xil hebelaan soo qabtay iyo beel hebelaan ka dhashay inaysan shaqaynayn. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan dad badan way ku dhaliileen. Waxay yidhaahdeen xitaa haddii aan laga maarmayn in dhulkan ganacsatada ay qaataan, waxay ahayd in safiirka ixtiraam gaara loo muujiyo, muddo dheeraad ah la siiyo, lagu yidhaahdo meel raadso. Muuqaalka marka xalay aan baahino aad arkayseen, safiirka jug ayaa gaartay, qoryaha lagu garaacay ayaana uu sheegay in jug ay kasoo gaartay. Wuxuu sheegay guddoomiye degmo iyo mid booliis iyo mid nabad sugid iyo qolo kalaa ku imaanaysu yiri oo ku sheegaysa in ganacsade hebel ay u shaqeeyaan, uu soo dirsaday meeshaana intuusan dhib ku gaarin uu isaga guuro. Haddaba Tarsan ma ooyinta isaga ugu horeeya? Waa maya. Dad badan oo Muqdisho jooga horey u ooyeen, ilmadiina way tirtirteen oo horey uga sii socdeen. Hooyooyina ooyey, aabbayaala ooyey, saraakiil ciidan oo la yaqaano ayaa ooyey, dad kaloo waayeelo ah ooyey. Dowladda dhulkeeda iyadaa iskale, waa xaq, iyadaan xaq u leh inay iibsato. Taas horta dood kama taagan. Laakiin halka dooda ay ka taagan tahay ayaa ah, daawadayaal, in la leeyahay lacagahan boosaskan lagu iibinayo ee malaayiinta dollar ah, tusaale ahaan 11-kaas milyan ee uu sheegay safiir Tarsan, halka ay ku dhacayso lama yaqaano, marka laga reebo inay ganacsatadu sheegayaan madaxweynaha inay u direen. Marka waa arrinta isla xisaabtanka buuqa badan uu ka keenay. Marka ay ka hadlaan xildhibaanadana mucaaradka ah, la yidhaahdo Muqdisho dhul idinka kuma leedihiin, Muqdisho unukaa leh, dowladda iyadaa iibsan karta waxeeda, meesha ay doonta ayay ku shuban kartaa, mana laga hadli karo. Taas oo ah arrin dood weyn ay ka taagan tahay, dadkuna ay aad iyo aad u hadalhayaan. Haddaba safiir Tarsan maxaa la gudboon? Marka dadka way la talinayaan safiirka. Markaad fiiriso qoraalada dadka ay qorayaan, waxay leeyihiin dad adiga kaa horeeyay ayaa Soomaaliya cadaalad ka waaye ee cadaalad dibadda u raadso. Tarsan uu isxakameynayay, wuxuu sheegay in madaxweynaha uusan rabin inuu wax ka sheego, weligiis uusan waxba ka sheegin. Tarsanna laguma yaqaano nin hadda fudfudud oo madaxda karbaasha laguma yaqaano. Markii ugu dhoweyd maalmo ka hor ayuu muuqaal soo duubay oo Hirshabelle uu uga hadlayo oo uu leeyahay: madaxweyne, waxaad rabtaa inaad la dagaasho Jubbaland iyo Puntland, Hirshabeellena xitaa suuli ma laha garoonkeeda diyaaradaha. Marka inteed u wadaa Hirshabelle? Waa inaad badbaadisaa oo meesha aad ka tuurtaa Cali Guudlaawe Xuseen. Marka daawadayaal, dhinac kasto marka aynu qiimeyno, safiir Tarsan runtii waxa ku dhacay dad badan oo Soomaaliyeed way ka xumaadeen. Ma aha qabiilkiisa oo dhan, Soomaali kasta oo damiir leh wuu ka xumaaday oo in safiirka arrintaas ay ku dhacdo. Haddana waa arrin kumanaan kun oo qof hore ugu dhacday oo dowladdii ay u geysatay. Dabcan lamana yaqaano sida arrintaas xal loogu raadin karo. Dhinaca kale, xildhibaan Jacfar iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo nabadoonkii Ay dowladda Soomaaliya ku xiratay garoonka Aadan Cadde ee markii dambe la sii daayey, Nabadoon Xalane ayaa degmada Dayniile iska xaadiriyey. Shir wadatashi ayay ka qayb galeen, hanjabaado ayayna soo saareen. Nabadoonka wuxuu sheegay in aan loo cagajuglayn karin, in dhulkooda aan la boobi karin, inaysan ogoleen haba yaraatee in dhibaato loo geysto dadkooda iyo dhulka iyagu ay degan yihiin. Beesha Murursade waxay si toosa u sheegtay dhulka madaxtooyada ay ku fadhido xitaa inay iyagu leeyihiin, islamarkaana haddii dowladdu ay sheegto inay ka maarantay, inay tahay in beesha iska lahayd goofkaasi in dib loogu soo celiyo gacantooda. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan si adag uga hadlay, islamarkaana tolkiisa ugu baaqay inay ishubeeyaan, isagoo sheegay: "Fallaarahan guryaha idin yaara waa inaad ka guurtaan oo qoryo aad soo qaadataan," taas oo muujinaysa xaalka waddanka uu marayo Novembar 2025-ka, iyadoo xildhibaankan uu mar ka mid ahaa saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow, laakiin hadda xildhibaanada beesha Murusade kasoo jeeda ay walaac badan ka qabaan in weerar lagu yahay dhulal waaweyn oo ku yaala degmada Dayniile oo la doonayo in gacanta la marsiiyo. Bal waa kan xildhibaanka oo arrintan ka hadlay.
Qalabkii horta, qalabka xaggiisa horta inaad qalab gubaad yeelatiin la rabaa. Muuqaalkiina sidiisa waa la soo dhaafay, fallaar iyo waran iyo xilligeeda waa la soo dhaafay. Qalabka guryaha idiin yaalla, isu imaadka dambe aan isu imaanayno, waa in horta si fiican qalabkiina aad gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin markii laydin yimaado markaas kabacdan waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Waxaad moodaa inaa isdhigateen, aad moodaa waayadan dambe isdhigashaa idinka muuqata. Isdhigasha ma jirto. Waddanku intuu sidaan u yaallo oo guryihii la isugu imaanayo oo aan wax la isu dhaafaa la arag, isku dhigasho yay jirin sideedaba. Horta ha la isku tashado. Midna waa idiin sheegaahoo waa fiicantihiin. Waxaan idiin sheegaa marka cabasho iyo qaylo iyo idaacad ka hadal, Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanna haddaan fiirinay, wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexanay, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celinaysa mal haddaan idiin sheegay. Marka warka badan waxba tari maayo. Deegaankan ballaaranaad degan tihiin, quracdaas iyo geedahaasaad leedihiin, beerahaasaad leedihiin. Waxayna intaa isula tagtiin oo taladiina midaysiin, haddaad aragtiin wax dhibaato idinku wadana, annaguna garabkiina.
Dadka deggan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda iyo Soomaaliya ideelkeedba iyo qurba joogba waxay dhegta u taagayaan wixii maaragtay shalay ka dhacay eleboorka Muqdisho dhexdeeda.
Waayahay, waa xildhibaan Jacfar iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay xaaladda waddanka, dadkoodana abaabul xoogan ku sameynayay, xilli Nabadoon Xalane oo kasoo jeeda halkaasi, dabcan Ugaas Xalane, lagu xiray garoonka Aadan Cadde, diyaarad uu raaci lahaa laga baajiyey. Waxaana uu ka mid yahay dhaqanka Muqdisho ee la yaqaano, islamarkaana dowladda dhaliili jiray, welina dhaliila. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga soo horjeestay arrimo badan, sida arrimaha dhulalka, burburintii qaybo ka mid a Xaryaale ee Sinai iyo arrimo kaloo la isku qabtay. Haddaba marka xildhibaanka hadalkiisa waxa uu biyo dhaca yahay in uu leeyahay waa in layska qabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaad dagaalantaan, waa inaad hubkiina la soo baxdaan, iyadoo xildhibaan qaran isagoo ah inuu arrintan dhaho dad badan ay ka xumaadeen oo ay sheegeen in maanta inuu tolkiisa dejiye laga rabay, laakiin in tolkiisa maanta uu ugu baaqo inay hawshan ku dhaqaaqaan, in nasiib darro Soomaaliya ka jirta ay ku sheegeen inay qayb ka tahay. Waaya, dhinaca kale Nabadoon Abaabul ayaa kusoo biiray Doodii taagnayd ee ku saabsan Muqdisho iyaa leh, ma Soomaali weyn ayay ka dhexaysaa oo waa caasimadii Soomaaliya iyo qof kastoo Soomaali ah, mise dad gaar ah ama qabiil gaar ah ayaa iska leh magaalada Muqdisho? Daawadayaal, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa fikirkiisa caddeeyey. Dad badan way ku raaceen, dad badan way kaga soo horjeesteen, siyaasiyiin badan ayaana arrintaas dhibsaday, dad kalena way taageereen. Nabadoon Abaabul wuxuu sheegay in caasimadda la sheegayo ay tahay halka dowladda ay ku shaqayso, halkaas la wada leeyahay, laakiin wixii kasoo baxsan aan la wada lahayn oo ay tahay meel goof ah oo dad gaara ay leeyihiin. Nabadoon Abaabul sidoo kale wuxuu sheegay inuu dalbanayo taalada Dhagaxtuur in dib loo qaabeeyo, islamarkaana halka taalo ay leeyihiin inay yihiin, taalooyinka kalena ay qurux badan yihiin, isaga oo sheegay in Muqdisho aan la wada lahaan karin oo dad gaar ah ay leeyihiin.
Cabdulle iyo wadaadkan lambar 4 suran, magaciisa waa duub kale, Axmed Gurey, cidaa iskale. Shalay iyo kuwa meesha madax ka ahay noo sheegeen inuu carrada dhan soo laayo, arriga dhan laayo, kor noo saareen. Anuga dhagax tuuraa nagula sheegaa, waana dharlaaya. Gabdhaha xataa fiirima karaan, maxaa yeele alaabtiisiyaa muuqato. Unuka isaga sabrayn. Hal shaksi male magaalada maahan, waxa halka shaksi lahayn caasimadda waa caasimaddana inta madaxda fadhida waa unukaabaleba been maaha. Unukowna makiniya Ilaahay maba laga qaraayo qof. Soomaaliya waxa ka dhexeeya waa caasimadda. Horta ogow, gobolka dadaa iskale isma lah. Hadda Bandhabow iyo Moorshaa mahaan degan, heer Xamaraa degan, sanabkoodaa maku aragtay? Cadaalad daraday ka mid tahay. Hawiye maku aragtay sanabkiisa? Murusada anaa la yidhaha, Dhagaxtuur Abgaalna anaa la how yidhaa, waa isku riixriixaan, waa hal nimoo dharla, inti kalena waa laga qaata. Waxaas qof laga yeelayo male. Uyu kuwa wada labisanaana soo saaraynaa. Waxa waaye madaxweynahana waxaan ka codsayaa in meeshaan Daljirka Dahsoon la soo suro oo dad taariikhiyan dadkan beerka ku sabtaan ana si fiican u labisa. Muuse waa nool yahay, bacdulwafaad leh waaye. Aniga sideedaba qofaan dhiman taalla umaba ogol. Qof nooloo taaladeeda feerfeertay tama jirto. Waxaas iska caadifad waaye. Muuse taalla ha la saaro iyo Muuse waa hadaliyey, dadkaanuu u hadlay, waa senator. Intuu kasoo galo waaye Faroole Garow buu kasoo gala. Hadday magaaladan dadka ka dhexaysa, waxuu uga soo geli waayo? War yaan lagugu sirin magaaladaanaa dadka ka dhexaysa. Gobolkay Jowharaan aadnaa iyo Hiiraan waa ka oraxa baxnaabo. Magaaladan iidaa la haqiray, aa laga soo geli maa la yiri. Annaga waxaan joogna iidoo la leeyahay Isaaq ayaa ka soo gelaya, idinkana ka taga ee gobollada aada. Aan arkaya Isaaq gurigiisa uma naqan kariya waay. Degmadow ka yimid shalay, berri nimaan ka degi karin, xilkow dooni waayo. Hadda Yaxye Caamir maali hore wuxuu huray heer Bunu Zahre niman la yidhaahaa maka xukumo furaheed ahaa. Islaamkayna ka dhexaysa. Maxaa loo dhihi waaye islaamka wareegta waaye furahaas qof la arka maray haye? Nebi Maxamedaa dhiiba, Nebi Maxamed aa u dhiibay ciddaas, aya kuwa gaalana waa haayeen, aya kuwa muslimna waa haayeen.
Waayahay, Nabadoon Abaabul ayuu ahaa oo isaguna ka hadlayay arrinta buuqa badan uu ka taagan yahay ee magaalada Muqdisho, oo isaguna fikirkiisa uu caddeeyey. Dad badan waxay leeyihiin Muqdisho caasimad uma qalanto, waa in laga wareejiyaa, waa in caasimadda meel kale lala aadaa. Puntland madaxdeeda ka mid ah, sida wasiirka warfaafinta ee Puntland oo sheegay in Muqdisho haddii qolo ay yeelatay meel qolo aysan lahayn oo dadkao dhan ka dhexaysa loo baahan yahay, oo Garow in lasoo aado uu ku baaqayo. Mas-uuliyiin kala hadlay oo yiri Kismaayo ha laysla aado. Maya, mas-uuliyiin kale waxay yidhaahdeen Baydhabo ha laysla aado. Qof walbahi fikirkiisa gaarka ah ayuu soo bandhigaya, laakiin Muqdisho waxay caasimad ahayd muddo fog, sharuudihii caasimadna way kasoo baxday oo waa fidaysaa caasimadda Soomaali o dhanna. Qof aan ku nooleen dabcan oo qabiil kasta oo aan ku nooleen lama helayo, oo uu ku nool yahay qabiil kasta ahay qof kasoo jeeda. Waa magaalo ganacsi aad ka samaysan karto, horumar aad ka samayn karto oo qofna aysan kugu dhegeen. Marka laakiin dadka soo jeedinaya in Muqdisho laga wareejiya caasimadda waxay leeyihiin Unukaa leh in la yidhaahdo ayaaba dembi ah. Waa in meel furan ay noqotaa oo cid leh haba yaraatee la waayo, oo Soomaali oo dhan inay wada leedahay mooye cid gaar u leh in la waayo ay tahay.